Qiimo ma leh, waa madhalays, caqiim wey. Dhalinyarada marka qisada labaad aan u sheegayo waxa weeye, Cabdullaahi Ciise markuu halkaa tegey, UN tu inoo matalayay, kursi kuma laha, laakiin waa represent, goobjooga wey. Nolosha waa iska cusbayd. Sanad walba fasax baa jira summer timeka ay qaataan shaqaalaha, shaqaalahoo dhan baa qaata, shaqaalaha UN-kana ka mid weeye. Qolooyin Talyaaniya ayaa migrationkii Maraykanka laaluush siiyey. Waxay dhaheen, wiilkan yar ha u dhayreenina fiisaha, waddankiisii haade. Macnaha hadduu soo laabto tigid loo heli maayo. Tigidkii hore uu ku baxay, ma iga rumaysanaysaan, ilaa Caluula baa laga soo aruuriyey. Caluulo xaggee ku taallaa? Ninka Caluulo aaday Maxamed Saalax Ladanuu ahaa. Isagoo nool buu iiga sheekeeyey. Wallaahi wuxuu yidhi, Caluulo waxaan u tagnay, maaha keligiis, rag badan baa baxay. Beledweyne nin baa loo diray, Baydhabo nin baa loo diray. Meel shirkad ah oo wax soo saar leh oo weyn oo Soomaali badan ka shaqayso, Caluuliya Xaafuun baa ka jira. Caluuliya Xaafuun, Xaafuunna cus baa laga shaqaynayay, waa duduntay, laakiin markaa Caluulana beeyaa laga shaqaynaya, shirkad weyn oo beeyada oo dakhli badan lahayd. Habeenkan galay, nin baa gaalkii u tegey, mid kheer laawe la weyn maayo moogta, oo ku yidhi, waxaa magaalada yimid mid ka mida kuwa Talyaaniga ku laaya Xamar ee la soco. Garaaduu ka raadinaya. Odaygii degmada u weynaa baan u tegey buu yidhi. Waxaan idhi, adeer, waxaa weeye leegadii waxay isku raacday, nin baanu dirsanaynaa UN-ta noo matala, wax tigid loo hayaa ma jirto, iska dhaaf tigide, dharku ku baxaya xataa waxaan ku gadna ma hayno. Odaygii waa baxay, ninkii Talyaanigaa buu u tegey. Wuxuu yidhi, waxaan kaa rabaa hal bil mushaharkeed inaad isiisid. Yaad u rabtaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaanu rabaa wiilkaa martidaya. Ma mushaharka aan ku siiya adigaa? Mayuu yidhi. Waxaan nin kuu shaqeeya mushaharkood hal bil baan rabaa inaad wiilkaa ii siisid. Oo see u dhici kardhaa buu yidhi. Ninkan tan kale waxa lagu sheegay ma taqaan, waa nin noocaas. Wuxuu yidhi, dhegayso warka aan ku leeyahay, haddaad diiddo halkan shirkad beeyo ka furaan mayso, nin keliya oo kuu shaqeeyana heli mayso, ku talagal. Wargaalkii wuxuu ku khasbanaaday inuu bixiyo bil mushaharkeed. Dhallinyaradiina kulli waa oggolaaday, say u dhan yihiin waxay oggolaadeen inay qadimaan bil mushaharkeed. Maanta waa ay hor fadhidaan, Ilaah baan idinku dhaarshay, intiina dakhliga leh, bil mushaharkeed in Soomaaliya wax looga qabto diyaar ma u tihiin? Imisaase u noqon? Waa meesha la kala joogo. Marka doonaaba gaareen wiilashaa, waxbay dooneen, waa gaareen, waajibkoodii waa guteen. Maantana Ilaahayd bay ka helayaan. Cabdullaahi Ciise markuu xagga tegey tigidkaasuu ku baxay. Haddii la soo celiyo, haddee tigid kale waxay noqonaysaa, waa garanaysaa. Oday reer waqooyiyo simaanadii ahaa, simaanadu meel kastaa loogu tegaya, hadda waa uu dhintay, magaciisii ma hayo, maraan Virginia tagaa laygaga sheekay. Waa dhow buu dhintay odagaas. Nin dhalinyar buu ahaa, nin gaari leh oo Soomaaliya magaalada New York isagaa ka jiray. Sheekadii baa loo sheegay, war soo bax buu yidhi. Gaarigii buu ku ritay, xuduudda Kanaduu kala tallaabay. Hal bil buu halkaa ku soo hayay, wuu soo celiyey. Marka socdaalkii dheeraa iyo kharashkii, bal ninkaas dhallinyarada inta uu u baajiyey ummaddiisa bal ka war. De dhigaal baan ka hadlayna, waxay nala gashay taariikh. Dhigaalkeennii baan ku noqonaynaa. Afar guddi baa la sameeyey leegadii afartanaadkii, 40-kii ilaa 50-kii dalka waxaa haystay Ingiriis. Fartaasaa socotay oo leegadu ay wax ku qoranayeen. 50-aadkii Talyaani baa soo laabtay. Talyaanigu markuu soo laabtay, 10 sano oo waxaa la siiyey mandayda inuu gobonnimo nagu gaarsiiyo. Annaga waxa naga khuseeya caawa 10-kaas sano waa dhigaalka. Muddadaas waxaa soo baxay niman Culamo ah oo u doodaya afka Carabiga inuu noqdo afka dowladda Soomaaliya ay ku shaqayn doonto, afka Carabiga oo sidiisa ah. Qayb Leegadii ka mid ah arrinkaa xoog bay siiyeen. Xaaji Maxamed Xuseen baa u weynaa oo yidhi afka Carabiga ah waa inuu noqdaa afka Soomaaliya looga shaqayn doono. Xaaji Maxamed Xuseen markuu saa dhahayay, Leegada ku-xigeen buu u ahaa. Markii xisbi noqotayna isagaa la doorto, oday laga dhigay. Kadibna Masar buu aaday. Raad xoog leh waxaa ku yeeshay fikraddii Jamaal Cabdinaasir. Taas Soomaalidu aad bay u diideen oo waa lagaga hor yimid. Isna aad buu u dagaalamay in afka Carabiga uu noqdo afka officialka dalka. Doodii waxay gashay marka diin. Dad baa u arkay afkii inuu diin yahay, isagoo laga tagana diin la'aan tahay, waayo afka Soomaaliga mausan qorayn. Dadku kama dhaadhici karin qoraal baa loo samayn karaa, aan ka ahayn kooxdan gobonimo doonka ahaa iyo dhallinyarada ahaa mooye. Dood dheer baa bilaabatay marka, dood aada runtii xiiso badan baa bilaabatay. Dooddaas ragga ugu xoog weynaa oo Xaaji Maxamed ka hor yimid Yaasiin Cusmaan Sharmaarkow ahaa. Yaasiin wuxuu saambullada uu bixiyey wuxuu yidhi qofku isagoo islaama buu af dhigan lahaan karaa. Tusaale wuxuu u soo qaatay Iiraan iyo Pakistan. Afkuna sida afkaaga u gaar yahay yaa dhigaalkaaguna inuu gaar kugu ahaado ayuu tahay. Qofka oo aad af shisheeye ku riixdaa waxa weeye wax qiimi badan baad ka riixaysaa, wax agtiisa uusan qiimo ku yeelanayna waad ku riixaysaa. Dood badan baa dhex martay nimankaas. Dooddoodii haddaan waxun ka soo guursho, Yaasiin hadal uu ku qoray Corriere della Sera, joornaal la dhihi jiray, maxaan wuxuu yidhi: waa arrin la garan karo in ummaddu ay ku dhacdo xaalad wareersan mar hadday ka gaabsatay waajibaadkooda asaasiga ah ee kan oo kale ah, macnaha dhigaalka afkooda hooyo. Dooddaas mudday socotay, waa xiise badan tahay, ma wada akhriyi karo, laakiin dood waxay ahayd qolona Carabiga u jiidaysay afka Soomaaliga, qolona u jiidaysay Cusmaaniyadda. Qolo kalaa soo baxday oo tiri iyaguna waa in Laatiin afka iyaga lagu qoraa. Nimankaasi aqoon-yahanay ahaayeen, waxay u arkeen haddii horta Carabiga xagga naga dhigi bay dhaheen, oo afka Carabiga ah ma noqon karo af official ka ah dalkeena, waayo af baan leenna. Dhigaalka Carabigana xagga naga dhig, abjadiyada Carabiga inaan af Soomaaliga ku qorno. Tan Cismaaniyadda ah iyaduna makiinado u heli maynay dheheen. Sida fudud oo aanu ku gaari karno degdeg af Soomaali qoran, makiinadana aan uga helayno adduunka, ilaa annagu makiinado tayba ma samayne, waxa weeye afkan Laatiinka ah. Adigu aakhirkii dowladnimadii baa soo dhowaaday, guddi baa la sameeyey. Guddigaasi koox waqooyiga ka timid dhallinyaraa oo hogaaminayo Muuse Ismaaciil Galaal iyo koox koonfurta oo hogaaminayo Yaasiin Cusmaan Sharmaarke. Labadii guddi baa wada fariistay. Labadii guddi waxaa la yidhi go-aan kama gaari kardhaan, soo ururiya. Ilaa iyo sagaal far oo kala duwan bay keeneen oo isugu jira Laatiin iyo Cismaaniyaddii iyo Carabigii. Cismaaniyaddu markaa waxay ahayd farta keliya oo diyaarsan oo ka duwan, macnaha tan muddaa lasoo diyaarinayo nusqarniya, labadan kale ma diyaarsanayn, laakiin far ahaan waa u jira. Waxa weheliya far Kadaryal dhaho, Xuseen Kadare baa isaguna far qoray, nin dhalinyaroo Soomaaliya oo active ah oo kusoo biiray raggii wax qorayay. Guddigaas maadaama gobonimo aan la qaadan, sagaal far oo kala duwan alfabeeta bay diyaariyeen, waa gudbiyeen. 61-kii Prime Minister Cabdirashiid baa ahaa wasiirkiisii waxbarashadu, wuxuu faray inuu dib u habeeyo guddigii, u shiriyo.
Mar labaad baa guddigii la shiriyey, mar labaad bay isu yimaadeen raggii, sagaalkii af labay ka saareen. Raggaasi waxa ahayn Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal, Yaasiin Cusmaan Keenadiid, Maxamed Saalax Dayr, Ibraahim Xaashi, Maxamuud Khaliif Suudi, Mustafa Sheekh Xasan, Shire Jaamac Axmed, Xuseen Sheekh Axmed Kadare iyo Yuusuf Meygaag Samatar. Sagaalkaa nin bay ahaayeen. Wasiirkii markii toddobadii xarfood uu qaatay, fayl buu geliyey, wuxuu ku kor qoray "confidential", sir. Faylka wasaaradduu dhigay. Dib looguma laaban ilaa dowladdii Cabdirashiid ay dhacday oo dowladdii Cabdirasaaq ay timid. Cabdirasaaq baa marka waxaa ku yimid ardaydii dugsiyada dhiganaya soo badanaya maalin maalinta ka dambaysa. Ardaydii Soomaalida qaar Talyaani wax ku dhigtaan, qaar Ingiriis bay wax ku dhigtaan, qaar Carabi bay wax ku dhigtaan. Waxaa kaloo jiray xataa Ruushkii wuxuu noo furay iskuul afka Ruushka lagu barto. Waa badanayeen ardayda Ruushka barta. Faransiiskii iskuul baa u furnaa afka Faransiiska lagu barto, waa badanayeen. Intaasi waxaa weheliyey oo culays iyo caqabad ka timid maamulkii. Hargeysa xafiisyada ku yaal waraaqaha looga shaqeeyo waa Ingiriis, Xamar xafiisyada ku yaal waraaqaha looga shaqeeyo waa Talyaani. Haddii Xamar waraaq laga diro Hargeysa loo diro, turjumaad bay u baahan tahay. Waraaqda Hargeysa ka timaada sida qaalibka turjumaad uma baahnayn, waayo Ingiriiska 10kii sano uu koonfur joogay bay dadkii Ingiriis barteen, dhallinyaradii hormoodka ahaa iyo xafiisyada galay. Si marka arrintaa loo mideeyo, Cabdirasaaq arrintaa tallaabo wuxuu qaaday degdega oo jajuuba oo khasaba. Wuxuu yidhi guddi buu uga yeertay UNESCO, waa loo soo diray guddigaas. 66kii bay ahayd. Xirsi Magan Ciise oo aan sheekadan ka wariyey, Maraykanku markaa jaamacad ka dhameeyey isla sanadka, Xirsi Magan goosankiibuu ku jiray. Wuxuu yidhi markaan maqlay guddi baa tegey UNESCO ka socda Xamar, jaamacaddii buu ka baxay, shaqa uu ka helay Maraykanka, iskuul ardayda talentiga ah waa la socaa, iskuulaad gaaraa la geeya. Ardaydaas iskuul la geeyo baa macallin looga dhigay, tigidhkiisi waa la siiyey. Anoo Washington jooga buu yidhi baan waxaan maqlay guddi UNESCO ka socda inay Xamar tageen oo af Soomaaliga lagala tashanayo. Tigidhkii iskuulka ku aadi lahaa meeshii baan ku kansalay buu yidhi. Safaaraddaan tegey, tigid ii gooya, Xamar baan aadaya. Farta Cismaaniyaddu u ololeynayay marka, isagu Laatiinku aada u diidanaa. Nimankii Laatiinka ahaa iyo isaga waxbaa kala qabsaday. Guddiga horta noo yimid waxaa ka mid ahaa Bakhtiyaar nin la dhahaa hogaaminayay, Akhtar Xuseen oo Bakistaan ah, B.W. Andrzejewski oo Ingiriis ah, Am Lewis oo Ingiriis ah, Tobiana J Tobiana oo Talyaaniya, S Strelkan oo Maraykana. Doodaa dhacay, Xirsi Magan iyo Andrzejewski ninka la yidhaahdo dood dhex martay oo naadigii Masaarida ku dhex martay. Xirsi wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi waxaanu niri waxaad qortaa, muxuu ahaa erey buu yidhi qor, ma xasuusto ereygaas, laakiin wuxuu ku yidhi waa xasuusan doonaa, erey shaqal dheer ku jiray buu ahaa. Ha hooyaday baa uur leh qor buu yidhi. Marka xilligaas waxay ahayd weli shaqalka dheer laguma darin af Soomaaliga, shaqalada gaagaaban keliya la adeegsanaya. Wuxuu qoray ho ya-day ba ur leh. Marka wuxuu yidhi khalad baad qortay. See baan u qoray khalad buu yidhi. Laatiinku inaynan Soomaali noqon karin tanaa u daliila buu yidhi. Wuxuu kaloo ku qabsaday horta shaqal dheer in lagu fekero halkaasay ka dhalatay. Wuxuu kaloo ku qabsaday, wuxuu yidhi ilbaxnimadu, ilbaxnimo kastaoo adduunka taal, saddex wax bay dadka u kaydisaa. Waxay kaydisaa kow wakhtiga. Wakhtigii dheeraa aad shaqada ku qaban lahayd waa kuu soo ururinaysaa, wakhti gaaban bay kaaga dhigaysaa, ilbaxnimada weeye. Waxay kaloo u kaydisaa Enerjiga ku baxaya. Waxay kaloo u kaydisaa meesha shaqada lagu qabanayo, macnaha in meel yar ay noqoto. Waxaa qortaa buu yidhi, waa doodii labaad oo shaqal dheerka loo yeelay Soomaaliga. Hogaamiyeyaashayada qor buu yidhi, 18 xaraf bay noqotay. Isagana fartii Cusmaaniyaduu qaatay, hogaamiyeyaashayada 11 xaraf buu ka dhigay. Marka wuxuu yidhi enerjiga ku baxaya 18 xaraf waxaa ka yar 11 xaraf, meesha 18 xaraf ay ku fariisanayso waxaa ka yar meesha 11 ay ku fariisanayso, wakhtiga lagu qorayo 18 xarafna waxaa ka yar wakhtigan. Marka inaan idinka ilbaxsannahay saa ku ogaa haddaad tihiin Laatiin. Calaa ayi xaal, sheekadaasna ku dheeraan mayno. Iyagana waxbay qorqoreen, toddobadii scripti oo yiil baa haddana lagu soo aruuriyey. Guddigii saddexaad buu ahaa. Guddigii afaraad xilligii kacaanka la magacaabay, laakiin Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah wada naxariisto dadka aan ka sheekaynayno, isaguna xilligu prime ministerka wuu xusay in afka Soomaaliga muddada uu ra-iisul wasaaraha yahay la dabiqi doono. Waxaa kaloo jiray barnaamij reer miyiga lagu gaarsiinayo dhigaalka oo xilligii Cigaal diyaarintiisa lagu guda jiray. Inqilaabkii baa dhacay, dowlad cusub baa timid, dowlad lala hadli kara ma ahayn, dowlad dood ogol ma ahayn, dowlad wadahadalkii iyo doodii farta iyo meelaha kaleo dhan ka jiray waa la joojiyey. Guddigii waa la magacaabay, waxaa la yidhi waa sheeko dheer, wax aad ku leedihiin go'aan oo farta la qaadan doonaa ma jidho, keliya waxaad diyaarisaan alfabeeto saxa, alifba saxa, buugaag dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe lagu dhigto, qaamuus af Soomaaliya. Adiga tiro lix qodob baa la siiyey inay ka doodaan. Dooddiisay u socotay, u socotay, u socotay, si gaara baa fadhiyada ay qabtaan guddiga nimanka golaha sare ah ay ugu tegi jireen, waa kormeeri jireen, waa lagu adkayn jiray. Far aad xaq uma lihidin inaad far doorataan, doorashada farta dowladda leh. 72-kii, 21-kii Oktoobar, annagoo damaashaadkii daawanayna, goobjoog baan ahaa, wiil yar baan ahaa, dayuurado helicopterana soo kormaray, qofkii joogay waa garanaya, waraaqo midabya leh bay saa u daadiyeen. Haddee waraaqo dabayshaa wado dhinacyadoo dhan kaaga qubanaya, waad ku farxaysaa, macnaha waa wax ku xiise geliyay noqonaysaa. Waa cararay, waraaqihii baan qaadanaa, haddee far Laatiin baa ku qoran, waxba garan mayno. Waa afkii Soomaaliga maalintii lasoo bandhigay bay ahayd. Madaxweynahana khudbaddiisiibuu ku daray. Taasina waxaa xigay 3 bilood in xafiisyadii dowladda wixii yiiloo dhan lagu turjumo, qof kastoo xafiis fadhiyaana uu ku barto afka Soomaaliga. 2 sano kadibna miyigii oo dhan baa la gaarsiiyey fartii Soomaaliga.